Magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenyana waxaa si weyn loo dareemayaa kobac ku aadan dhinaca waxbarashada diinta Islaamka, iyadoo arday fara badan ay ku biirayaan goobaha wax lagu barta, gaar ahaan maraakiista iyo weliba dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Maalintii shalay waxaa lagu soo afmeeray magaaladaasi munaasabad ay ka qayb galeen qaar ka mid a ducaadda iyo weliba siyaasiyiinta waaweyn ee wadanka Kenya qaarkood, kuwaasi oo lagu sagootinaya arday dhammaysatay barashada diinta Islaamka. Sida warbixintan uu magaalada Gaarisa uga soo diray wariyaha RTN Haashim Baraar.
Munaasabadan oo ay ka qalin jabinhayeen arday muddo 4 sana ah soo baranhayay majallaadka kutubta diiniga ah iyo culuumta maadiga ayaa maanta shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin oo ugu horeeya xildhibaanka degmada Gaarisa Aadan Barre Ducaale, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamanka, culimada deegaanka iyo kuwa caalamka oo uu ka socday daaciga weyn Sheekh Maxamed Kinyaawi. Ardayda ayaa soo bandhigay culuumta ay barteen inta ay macadka Daarul Aafaaq dhiganhayeen.
القاري كابي ولج الركب في عذلي، أريد باسطة كف أستعين بها على قضاء حقوق للعلا قبلي.
Now, the pencil is resting with you. Always remember them and never forget.
Mwanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako, usiwe mwanajeuri kwa ndugu na majirani, yafaa uwe hodari, furahisha.
Mudiirka Daarul Afaaq Sheekh Bashiir Gene ayaa ka taariikheeyey macadka, wuxuuna dhanka kale u mahad celiyey mudane Aadan Barre Ducaale oo qayb ka qaata maaraynta macadka.
Majority Leader Aadan Barre Ducaale oo runtii 2013-kiibaa kow ahayd inuu meeshan soo galo waqtigii doorashadaas ay waqtigaas ay socotay. Meeshaasoo caruur yar ay joogto noogu yimid. Maalintii waan xasuustaa, Aafaaq lacag 50,000 uu ku bixiyey, laakiin ballan uu qaadaa jirtay maalintaas oo ah kiraduna weydiiyey. Markaa waan u sheegnay kiradaas, bal intan hadda 5-tan sane ku jiro anaa bixin buu yidhi. Sidii berigii u bilaabay weli ma uusan joojinin, sidii buuna u wadaa. Runtii Aafaaq gacan gaaruu ku leeyahay oo mar kastoo xafladeeda la qabto luuqaasuu ka soo galaa, uu noo yimaadaa, iyo iyadoona xafladda la qabaninba isagoo iska socduu noo yimaadaa. Waxaan u malayn YouTube-yada oo lagu arkaa isagoo carruurta Qur-aanka dhex fadhiya. Runtii markaa dadaalkaas Aafaaq keliya ma ahee, madaaris oo dhan uu ka bixinayo, waan uga mahad celinayna. Garabna waxaan kugu nahay intaad diinta garab u tahay, intaasaan garab kugu nahay.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Kinyaawi oo ah daaci Soomaaliyeed oo marti sharaf ka ahaa munaasabadda ayaa ka codsaday ummadda muslimiinta inay u duceeyaan mudanaha qeybta xooggan ka qaata diinta Islaamka.
Idaylkiin waxaad wada qiraysaan, reer Gaarisow, in mudanaha uu garabkiina istaagay. Sheekha Allaha dhowree, imaamka Ibnulqayim, meelaha la farafareeyaa mar walboo magaalada la farfareeya, wuxuu yidhi meelaha diinta waa laga wareegtaa. Waa wax wanaagsan, Ilaahay ka sokeena mudanaha ah, laakiin mudanaha inuu ka dhex muuqdo keliya maaha. Aniguna waxaan markhaati ka ahay dhowr meel oo aan kala qayb galay runtii oo uu furayo oo macad diini ah. Maama Xaawo, Ilaahay ha dhowre, Ibni Siriin in uu ugu yeeray runtii guddoomiyihii dhammaa ee gobolka, kii booliiska, militariga, madaxda gobolka oo dhan buu u yeeray. Bal wuxuu amar ku bixiyey haddii uu nin mokoro ah, ciyaal suuq ah, faasiqa uu idin yimaado oo uu idin dhahaa halkaan cid baa ku shiraysa, oo si xun war idinkugu keena, waxaad tidhaahdaan ordaya masaajidka aada, ord masaajidka aad dheh, been baad sheegaysaaye oo cayri. Wuxuu yidhi meelahan ha laga wareegto.
Ugu dambaystiina mudanaha marti sharafka ka ahaa munaasabadda Aadan Barre Ducaale ayaa mas-uuliyiinta iyo inta maalka haysataba ugu baaqay inay diinta doorkooda ka ciyaaraan.
Maalinta Khamiista waxaan joognay Islii, masaajidka weyn ee Six ayaan isku daynaa inaan weyneyno oo laba dabaq, saddex dabaq aan ka dhisno, maadaama ummaddii ay badatay. Islii ay noqotay meesha xudunta ummadda Soomaaliyeed, meesha xoolahooda ay geliyeen. Maalinta Jamcaha waxaan joognay, aniga madaxweyne ku-xigeenka, waxaan joognay meel la yidhaha Merti oo Isiolo, oo madaarista Merti baan lacag u gurayn. Marka waa inay Siyaasiyiinta iyo maalqabeenka waa inay isu soo bixiyaan oo xoolahooda iyo xooggooda iyo aqligooda ay culummada la kaashtaan. Taas ayaan ka shaqaynaya.
Haashim Maxamuud, RTN TV, Garissa.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya iyadoo taageero ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha ka helaysa dowlado Carbeed dhowaan ay dib u bilaabi doonto dayactir lagu sameynayo wadooyinka gobolka waqooyi bari Kenya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a dadka deegaanku ay ka cabanayeen. Wadooyinkan ayaa saameyn ballaaran yeesha xilliyada ay da-aan roobabka, iyagoo magaalooyinka qaarna ay adkaato in gaadiidku ay gaaraan. Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in arrintan ay ka dambeysay markii dowladda Kenya ay si weyn u tixgelisay codsiga ka yimid bulshada deegaanka, iyadoo dhowaana uu sheegay in arrimahaasi la bilaabi doono. Meelaha wadooyinka dayactirka lagu sameynaya ay ku yaalaan waxaa ka mid ah ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan wadada weyn ee marta bartamaha magaalada Gaarisa ee lagu magacaabo Kismaayo Road, taasi oo uu sheegay in meelaha ay ka burbursan tahay dayactir lagu sameyn doono. Meelaha qaarna waxa uu sheegay in la dhigi doono astaamaha hakiya xawaaraha ay ku socdaan gaadiidka, sibuu yidhi dadka deegaankaasi ku nool ay wadooyinkaasi si nabadgelyo ahi ay ugu maraan.
Dowladda Kenya oo deeq ka heshay bangiga sanduuqa bangiga lacagta ee dowladda Sacuudiga, bangiga sanduuqa lacagta ee dowladda Kuwait iyo dowladda Imaaraatiga iyo bangiga isku keeno wadamada Carabta oo la yihahda Badea, inay qoondeeyeen lacagtii lagu isticmaali lahaa qayb ka mid ah waddada weyn oo isku xirto magaalada Madogaashe iyo ilaa iyo Habasweyne ilaa iyo Samatar iyo ilaa iyo magaalada Wajeer 5tan sano gudaheeda. Midda kaloo muhiimka waxaa weeye waddadan weyn oo Kismaayo Road oo magaalada dhex marayso, waxaan dib u soo habaynaynaa caymis inay kor u soo kacdo. Marka junctionka Madogo ilaa iyo Modika lacag gaarayso ilaa iyo 150 milyan ayaa dowladda ay maalgelisay in waddada dib loo habeeyo. Laakiin waddadii waxay noqotay wadda masiibo ku noqotay ummadda magaalada Gaaris degan, khaasatan meesha junctionka jaamacadda iyo suuqa xoolaha lagu aado. Marka injineerka u xil saaran waddadaas shalay waxaan ku amarnay ilaa waxay berri ka bilowdo inuu waddadaasayto uu saaro waxaa la yidhaahdaa afka Ingiriisiga pumps oo baabuurta qaboojiso socodkeeda. Midda labaad, meesha kaloo khatarka waxaa meesha suuq mugdiga iyo masjidul Ibnu Qayim ilaa iyo guriga waqafka iyo petrol stationka oo dadka zaxmada ay badan tahay. Meeshaana waxaan qoondeynay inaan ka dhisno bridge ama buundo weyn oo buundo ay dadka maraan, ardayda u joodaan iskoolada Gaarisa Primary iyo County High ay buundada maraan, dadka u jooda masaajidka Ibnu Qayim ay.
Dhinaca kale, xildhibaan Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya, ayaa waxa uu ka hadlay cabasho waayadii ugu dambeysay ka imaanaysay dadka ku nool deegaanka lagu magacaabo Muddo Gaasho oo ka tirsan deegaanka baarlamaaneedka lagu magacaabo Lagdheera. Ayaa waxa uu sheegay in cabashadaasi loo sameyn doono tixgelin, islamarkaana loo soo saari doono biyo nadiifa, iyadoo dadka deegaanku ay ka cabanayeen inaanay haysan biyo nadiifa oo ku filan, taasi oo sababtay in dad fara badan ay saameyn ballaaran ku yeelato. Waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Kenyatta ay u qorshaysay lacaga ballaaran, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi qorshaheeda loo bilaabi doono.
Magaalada Madogaashe taqriiban waa magaalo weyn, shayga ugu daranna wuxuu ahaa biyo. Marka dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta waxay qoondeysay lacag gaaraysa taqriiban ilaa 450 milyan sidii shacabka ku nool subcountiga ama degmada Madogaashe ay ku heli lahaayeen biyo ayaka.
Odayaal, weli waxaad daawanaysaan warka RTN, waxaana uu si toosa idinkaga soo baahaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi.